Dabley hubeysan oo aan heybtooda la garan ayaa maanta barqadii bartamaha magaalada Lafey ee ismaamulka Mandheera ku dishay darawalka madaxa laanta dambi-baarista DCI-da ee degmada Lafey. Kooxdan hubeysneed ayaa sidoo kale afduubtay baabuurkii booliska oo uu saarnaa askari kale oo ka tirsan ciidamada KPR-ta oo aan xilligaasi hubeysneyn, ayagoo markii dambe ku dejiyay duleedka magaalada Lafey asagoo qabo dhaawacyo culus. Sidoo kale waxaa jiro ilaa iyo shan qof oo shacab ah oo ku dhaawacmay rasaas ay fureen laamaha amniga. Dr. Saalax oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka dowladda ee degmada Lafey oo aan khadka taleefoonka kula hadlay ayaa iiga warbixiyey dhaawacyada la gaarsiiyey isbitaalka iyo sida ay maanta wax uga dhaceen degmada Lafey.
Saaka 4 saac nin askari meesha lagu toogtay.
Waa garta.
Nin kaloo asaga la fadhiyey isagana waa xabadaha soo gaaray oo afar xabadoo ku dhacday, gaarigiina waa lala tagay.
Waa tahay, markaa ninka kale ee la fadhiyey darawalka la dilay ma ciidan buu ahaa ama shacab, maxaase gaaray?
Nin oo isaga maaragtay ciidankaanay oo KPR ta loo aqaan ka tirsan wahay, laakiin nin uniform wata mahayn markeeda oo nin oo dhar iska caadi wata wahay. Ninkii askariga meesha nafta ugu baxday laba nin ay ahaayeen. Nin baa gaariga galay, gaarigay la carareen ayadoo ninkii kaloo dhaawac ahayn oo gaariga ku jiro. Marka meelaha dhexda markaasi maraan ay iska dejiyeen, laakiin gaarigii waa lala tagay.
Waa tahay, ma jiraan dad shacab ah oo dhaawac ka soo gaaray weerarka oo isbitaalka laydinkugu keenay?
Shan qof oo dhaawac uu soo gaaraa jiro oo shacabka ka mid ah, cunugoo yar iyo laba cunugoo yaryar iyo saddex qof oo weyn. Bom oo dowladda xaggeeda laga tuuray ah cid ku dhacay. Marka dhaawac yar sahlan ay u badan yihiin. Hal gabar oo meeshaan jilibka xogoo dhaawac kasoo yargaariyana laf inay jabtaan umalaynaynaa, laakiin dadkan kulli waa sahlan yihiin. Hal gabar in Mandheera loo gudbin doonaan umalaynaa, laakiin dadkan kale waa dad oo maaragtay waa arrintooda waa sahlan tahay. Xaaladiisa caafimaad hadda waa stable waay, iska yar roon yahay. Laba jeera maaragtay qoorta laga toogtay, laakiin gees ay ka yar martay, hilibkay dhex martay moga hadda laf ma jabna. Meesha maskaxdana maaragtay wax dhib oo gaari ma laha. Midna meesha garabka ay ka gashay, laakiin taa maaragtay weli kama bixin, way ku dhex jirtaa. Jilibkana waa laga toogtay oo maaragtay meel ay xabad ka gashay, meel ay kasoo baxday waa la arkayaa, laakiin lafta jilibkaa ka jabay, jilibkuu ka jabay.
Dr. Saalax, adigoo mahadsan, ee dadka degmada Lafey yaqaano haddii aad u tilmaamto weerarkan xaggee buu ka dhacay, magaalada ka dhankee?
Maanta 4 saac oo maanta taariikh 9 ay ahayd December 2024, 4 saac oo maalinimo waay. Dukaamaha Lafey dhexdeeda dukaamaha waay oo meesha dadka meesha ugu mashquulka badan.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Dr. Saalax.
Thank you.
Dhanka kale, mudanaha laga soo doortay degmada Lafey, Maxamed Cabdikheer, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku cambaareeyay weerarkii saaka ka dhacay degmada Lafey, waxa uuna tacsi u diray qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday darawalkii la dilay. Xildhibaanka ayaa dhanka kale ugu baaqay shacabka degmada Lafey inay isdejiyaan. Waxa uu xusay in laamaha amniga ay wadaan baaritaan xooggan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay weerarkaas. Si kastaba ha ahaatee, laamaha amniga ismaamulka Mandheera ayaan weli ka hadlin weerarkii maanta ka dhacay degmada Lafey. Weerarkan ayaa ku soo aadayo xilli toddobaad ka hor magaalada Mandheera uu ka dhacay kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga, isla markaana uu ka soo qaybgalay guddoomiyaha amniga u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari dowladda dhexe. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.